Salaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel Radio Halgan idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in doorashooyinku ay ku dhici doonaan sidoodii, islamarkaasina aan yoom lagu darin. Alla hadduu magacaa qaataysna fiicnaan lahayde, waayo Somaliland waxay ku iibsanaysaa doorasho. Nimankii baarlamaanka iyo nimankii golayaasha deegaanka unbay nafti ka baxday. Cabdiraxmaan annagaa keennay, Cabdiraxmaan annagaa wadnay, isagaabaanu xilka ka qaad. Waa maxay idinka qaaday? Maan doorasho ahayn waxa lagu yimid dalku? Waa haddaa muxuu Maxamed Abiib maalin walba noogu hanjabayey? Muxuu Barkhad Batuun haddaa maalin walba nooca? Dee waxa weeyaan waa doorasho. Saasaa dadka hamigoodu u jooga. Marka farxad labaad bay u ahaan lahayd Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka dhabeeyo qabashada doorashada. Zaciimkii meesha ka tegey, rijaalilaahigii Musabixi Kabshari, waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah afar doorasho isasaar u qabta. Waxaan maqli jiruun meeshaa heblaaye gaadhiga miina isasaara ku qaraxday. Doorashooyin isku sidkan u buuri. Eeg Muuse inuu katrabilar ahaa, uu wax toosinayay, inuu wax dhaqaajinayay. Gujufkan qaad, meel gujufaa loo diray ninkan. Somaliland gujuf baa ahayd. Dhulbahanta jiid, xagga kala gal, muxuu ahaa garaad maxay jiid, cidna ha maqlin, cid ha u jawaabi, soco uun. Abiy Axmed tag xagga kale, Ismaaciil Cumar Geele toorri ugu dhuftay ha idhaahdo, maydh ha ka dhigo dekadii xoolaha ee labaad, saldhiggii labada ciida kala ha keeno. Shaxisaaq baa dirtay ninka de yaa ku haysta. Hawshii markuu dhameeyena wuxuu ihi farahan taagay eesh calaa rijaal. Marka Cabdiraxmaanna guud labaad ba u noqonaysa hadduu isnaa labadan doorasho qabto. Way Somaliland waxay nagaga iibsamaysaa taa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa Muuse Biixi halkuu ka jabay golayaasha baarlamaanka laga qabsaday iyo dowladaha hoose. Labadii isasaar baa ku qarxay Muuse, kolkii dambena laba isasaara ku qarxay. Marka waxaan leeyahay aad baan u hambalyeynaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashooyinka uu qabanayo. Golaha ha isku xaaraan kuwani, waayo iyaguba doorasho ku baadeen, doorasho baa bedelaysaa. Saa daraaddeed baan shaaciyey inaanu sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dadkayga loon haystaa. Marka markii horeba yar naxnaxayey sidii Cabdi Haybe, Cabdi Haybe Xabiibe Belbelaaf markay ku tiri taaban naaska, annaga dawan yar naxnaxanaay buu yidhi. Markaa markii hore isa sharaxay waa yar naxnaxayo, waxaan islahaa waar aga baga meesha oo niman haddaba qaaliya oo reer Shaxisxaaqa qaar ma ismaqlaynaa. Sacad Muuse ha ugu liitee ayaa halkaa jooga oo iyagoo ugu badan weliba Sacad Muuse qole Jibriil Abukariya lama tirsadabe ayaa Canada iyo Maraykan iyo Australia way saaxiibaday. Kastuu ningeesi ragugeeda adayg yahay, haddaan garabka lala qabaan guri oodi maaye. Gacmo maran ilaaba guudkood ku saare, gigmarin minaatay amba lagama guure awadaa gudoome. Waa Maxamed Salabaante. Shan kastuu nin geesii rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Nimankaasi oo Carafaad iyo Maxamed Cali iyo Australia iyo Canada iyo Maraykanba ka tirsan, oo Carafaad ninka guushiisa lama dirfiyana Maxamed Cali iyo ay soo ururiyeen, waa guruubkii koobaad een gala taariikhda intaa noolaa. Anu guruubada ma galo, weligii ma gelin. Mid kasta wuu soo codsaday, waqti fitra lagu jiro maa geli jirin. Laakiin halkan waxaa isugu yimi edegan rag muddo kara, rag Canada iyo mooraalkayga soo nooleeyey. Go ahead bay dhahan, Aadan Cabdille soco, wallaahi waxaanu garanana adaa jira, wallaahi nin calool wanaagsan oo ummaddan dhex u ahaan kara adaa jira, annagaa ku wadana. Hadda waxay igu dhahaan, maad ogtahay xildhibaan bay igu dhahaan, goor baa durba tegey, golihii bay geeyeen ba. Nimankaas aad bay u mahadsan yihiin, xur maanu hayaa. Haddii aanay idhiiri gelin maan socdeen. Waxaan u sheegay in muxuu ahaa anu aanan iibsan karayn kursi, waayo waxaa loo socdaa in kursi la iibsado. Nin wax soo xaday iyo nin qurbe ka yimi ayuunbaa ka bixi karaa musharaxnimo. War anuu lacag ma haystay, doorta baan ku idhi.
Haddaad doonaysaan wax hagaagsan, haddaad doonaysaan run hagaagsan, haddaad doonaysaan dad hagaagsan, haddaad doonaysaan wax guryihiinnan ilaaliya, haddaad doonaysaan wax faylashiina idin ilaaliya, haddaad doonaysaan wax danihiinna Hargeysa ka sugaa, idoorta. Anuuse adduun ma haysto. Sidaa darteed haddana uma socdo inaan kursiga lacag ku urursado ku helo. Iimaankayguba qanjuhu joogaayo waxa igu filanba laba canto. Maxay ahayd? Nin intaa bilaa camal aha mabuu soo dhex jooga Somaliland oo hadalkeeda iyo buuqeeda kuma jireen haddaana halkaa qanjuhu joogin. Cuqdadna ma lihi, cidna uma cadhaysni, cid ku taagsa ma lihi, cid ka aarsa ma lihi, cid u soco ma lihi, cid dhulka qaad ma lihi. Waxaan u socdan Ilaahay. Sida markaa ku waaya dadkaygana wan hubaayo Hargeysay degan yihiin. Kuwa Canada iyo Maraykan iyo Australia degana, kuwa idhiirigeliyey Carafaad iyo Maxamed Cali iyo hormoodka u yihiin ninka reer muxuu ahaa Balaki Australia. Waxaa nasiib darraa Australia in dad badan oo xigtiya ay joogaan, laakiin xigtadu maaha ta adiga ku garatay, waa ta adiga ku garatay maa taad adu garanayso. Waxaan halkan iyagana ka toosinaya nimanka laydhaa reer Shaxisaaqe degan wadamadan Yurubta. Waxbaa ku dhacay nimalaa dhagaxii samada laga sugayey wax ku dhacay mooye. Beri bay nagu yidhaahdeen dhagax baa samada ka soo socdo, wuxuu ku beeganya sidaanu cirka u eegaynu baa kulma gidaar jeedhaa. Wanio qoladii Yurub waxaan malaynaa dhagaxii Kanadu ku beeganya lalahaaba Ilaahay xagga Yurub u leexiyo, madfac baa ku dhacay. Alla ilaahun asto. Qof kama soo jeedo, qof kula soo hadli maayo, way dhabarayaan, way dhuumanayaan wax. Laakiin raggaa Canada waa rag calool adag, iyagaa idhiirigeliyey Australia iyo Maraykan. Berigii la qalayna aan xanuunsadayna Canada iyo Maraykan baa ayaa feedbackayga ku jiray. Yurubtu waxbaa ku dhacay nimala dhagaxaa samada ka soo dhacay, waxbaa helay nimanka. Ilaahay ha ka dulqaade, dumarkaa ka adag malaha maanu garan maayo. Horta halkaa Yurub waxbaa jira, ku dhiirigelin maayaan, kula soo hadli maayaan, wax kuu qaban maayaan. Ruuxa ku yidhi meel idinkaa jooga samada u bannaana, annaga halkan waa la nagu dul cartamay oo kabaha lanala dul maray. Idinkaa meel samada u bannaan joogaad odhanaysaa, markaasba Kudhaa kugu soo celiyo siduu Hargeysa joogu baxsanayaaba. Xumaa wuxu gujis baa odhan jir Xaaji Gujis, alla xumaa kaas reerkeenuu neceb yaho ninkuu ka saaraya magaalada. Alla kaa yara xumaa caloosha ku jirtaan ogaay buu la jira. Wallahi ninkaasi mujaahid baa Xaaji Gujis. Marka waxa weeye haweenu samir ama ka samir, sidaa waxay ku dhamaan lumaba samaynin buuri Xaaji Gujis. Heestiisa ka mid ahay hablo guurku waadane waadane waa waadane dib u soo baraaruga. Hablahan meherka qaaliyeeyey, hablahan lixlix aqalada u jooga ayuu dhiiri gelinay ku lahaa hablow guurku waadane dib u soo baraaruga. Ee way yar seexdeen. Waxaan salaan iyo kal iyo laab u soo dirayaa inamadaa saaxiibada ee guluubka aan ku biiray ee ka mid kahay ee reer Canada iyo isugu jira Australia iyo Maraykan. Waxaan leeyahay tacabkaad gashataan midii ka khasaaraya maaha. Wuxuu igu yidhi ninka reer Australia mar dhaweydii la hadlayay, special envoy ayaad noo ahaan doontaa, marka midkaa yimaadna waanu kula soo hadlo, adigaana soo kaxayn, adigaa nagu xidhnaan oona dan xildhibaan noqday, haddii kale waan idin maqan, waan idin jooga Hargeysa inaan idin shaqeeyana waaba ballan. Nin walba intuu ku tusa unbaa loo shaqeeya, waxbaad tuseen waxtarka yuhuunta dhiirigelinta adii geysateen. I don't forget my life. Aad baan aqaan Ingiriisida, waayo farta waa laygeli. Waxaan leeyahay nimankaa reer Canada iyo Australia iyo Maraykan, Aadan Cabdi Ciidle nin la hanti gashado wuu geeyaa. Nimanka reer Yurub waxaan leeyahay war ku soo biira nolosha oo dalka saamayn ku yeesha oo dadka dhiirigeliya oo dadka waxaan doonaynaa inaan dad nadiifa geysano. Maalin walba cabad mayno kuwii nacaa iyo Hargeysa inoo jidho, Xamar inoo jidho, Jabuuti inoo jidho, Gadar tago oo ma rabnee dad idinla dareena doorta. Bilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay Canada iyo Maraykan iyo anoo haysta Australia, maxaa ka baqaa? Musharax baanahay Aadan Cabdi Ciidle, golaha deegaanka Hargeysa.